Dhismaha Galmudug ayaa waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoona lagu howlo yahay sidii waxyaabaha dhimana loo soo gabagabay lahaa in ugu horeyso soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulka uu yeelanayo, maadaama dhowaana la xareeyey odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha ah, ay ka go'do talada soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Haddana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana wadahadallo ay la galeen saacadihii lasoo dhaafay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona ay ka arrinsanayaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo wada dhan yahay. Qaar ka mid a bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka wado Galmudug, islamarkaana lagu doonayo in la dhiso Galmudug loo dhan yahay, dadkuna u midaysan yihiin.
Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada, Galmudug hore in loo dhaqaaqay rabtaa. Galmudug koox inay u afduubnaato ma rabno. Galmudug ma rabno in guruub gaara loo xiro. Galmudug la wada leeyahay, dowladda dhexena garwadeen ka tahay baan rabnaa. Waxaan mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug ay diyaar u yihiin danta guud inay ka shaqeeyaan, inay dowladnimada qaataan, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, inay naftooda u huraan qaranka. Danta gaarka nama gaarsiinayso horumar, danta guud baa naga wada dhexaysa, inaan hore u dhaqaaqnaa naga wada dhexaysa. Waktigayagii iyo qarashkayagii iyo enerjigayagii waxaan ku bixinay in Galmudug la helo la wada leeyahay oo dadka u siman.
Hadda in ay jirto isku day Galmudug dhismo loo dhan yahay, haddii ay tahay qaab dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay qaab dhismo oo loo sii socdo. Ilaahay mahaddi, hadda waxaannu joognaa isku day wanaagsan oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelihii Galmudug. Haddana uu u yimid ra'iisul wasaarihii qaranka, isaga oo raba socdaalkiisii hore inuu ku kabo socdaal kale oo horu socod ah, in wixii khilaafyaal la gana jaro, kadibna loo gudbo wax heshiis lagu yahay.
Cabdishakuur Sheekh Ciise waa wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Galmudug, waxa uuna ka waramayaa sida uu rajada wanaagsan uga qabo in maamul loo dhan yahay uu ka hana qaado Galmudug.
Intaan ognahana isfaham fiican ayaa la gaaray 90% iyo in ka badan, waxayna u badan tahay in 2020 sannadan cusub ay Galmudug yeelato maamul fiican oo xoog leh oo ah kii ay ummaddaanu ku naawilaysay, in badanna ay rajaynayeen. Dowladda Soomaaliyana ay 6 bilood ka shaqaynaysay waan waan iyo wadahadal joogtaah, wuxuuna soo gaaray heer gabagaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noo suuro geliyo, sanad barwaaqa Allaha nooga dhigo, maamul waara oo adag Allaha nooga dhigo, dadka iyo deegaanku kii ay dhaqaalaha ku heli lahaayeen, nabadgelyo ku heli lahaayeen, colaadda uga raysa lahaayeen, abaarta uga bixi lahaayeen ayaan rajaynaynaa inuu halkan ka hana qaado oo madaxweyne daacadiina uu ka soo baxo.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu howlanaa sidii arrimaha Galmudug dhismaheeda loo dardar gelin lahaa, iyadoona waqti aada u fara badan lagu bixiyey, haddana howlaha soconaya ay marayaan meel wanaagsan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.